Ilmahaaga haddii aad rabto inay kuu bartaan qaacidada ama Carabiga, waxaa u baahan tahay kow inay xuruufta fahmaan. Xuruufta markii ay u gudbaan qeybta oo dhawaaqa, like pronunciationka, a oo kale, fatxa a, kasra i, dama u, cunuga inuu kala fahmayo markaa la akhriso, waxaa ku tijaabin kartaa sidaan oo kale. Marka waxaa sameynaya, warqad soo qaado, ilaa iyo dhowr xuruufood ku kala qor xuruufta. Marka shaqal waa inaad siisid. Kadibna fiiri ilmaha, haddii aad rabto inuu waxyaabo badan hal mar isku bartid, hadda qaabkana kale aada u anfacaa. So colorkana wuu ku baranaa, xuruuftii wuu ku baranaa, dhawaaqii wuu ku baranaa, wax isku aadintana wuu ku baranaa. Marka saddex color soo qaado, waxaa leedahay marka, hooyo, xuruufta inta ku qoran fatxa midka ah colorkaas ka dhig, kasra midka ah colorkaas ka dhig, dama midka ah colorkaas ka dhig. Okay, saasaa ku fahmi. Marka hadduu fatxa fahansan yahay, kasra fahansan yahay, dama fahansan yahay, because hadduu intaan fahmo, fundamental waa intaan. Hadduu intaan fahmo, hadhowti waxaa uu fahmi karaa qaabka loosii akhrinayo buugga dhan. Laakiin first hadduu intaas inuu fahmaa, adiga dulqaad badan samey, hana ku celcelin, hana u sheesheegin. Insha Allah waqti yarna waa ugu baahan yahay leebis.